Wixii maanta ka dhaca magaalada Baydhabo waxay ahaayeen wax fajac iyo amakaaga, islamarkaana taariikh cusub u noqonaya Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa dabinkii ugu weynaa u dhiga Villa Soomaaliya, isagoo wax aan ka badnayn 2 saac uga dhex baxay dhammaan doorashadii maamulkaasi. Isagoo hadda madaxweyne ah, islamarkaana mar kale la doorta, ayuuna tegayaa jiidda hore ee dagaalka, halkaasoo ciidamadii dowladda ee kasoo ruqaansada Buurhakaba ay goordhow soo gaarayaan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka dhaca Baydhaba? Sidee ayay wax u dhaceen? Lafta Gareen oo kadib doorashadiisii maanta hadlay, afkana furtay, wuxuuna si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo leh: haddii lacagi kaaga baxdo doorashada aad sheegayso, sheego qiimaheeda inta ay dhan tahay, aan ummadda kaaga ururinay. Dhinaca kale waxa uu leeyahay: madaxa ayaa bistoolad layga saaray, waxaana yacni la igugu hanjabay in la ii dhammaynaayo haddii aanan saxiixin. Marka saxiixii madaxweynuhu maanta sheegay ee aan wax ka saxiixay dastuurka, madaxa laygaga hayay ayuu leeyahay. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, Lafta Gareen oo waxyaabo badan ka shifay, doorasho qabsaday, mar kale soo baxay, jidda horena iska xaadiriyey. Qodobada kale waxaa ka mid a ballankii ay wada galeen Lafta Gareen iyo Etoobiya oo ugu dambeyntii Lafta Gareen uu fuliyey, iyo Etoobiya oo hadda iyana fulinaysa ballankii ay la gashay. Muxuu yahay ballanka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo si guud dhaqdhaqaaqa ka socda Baydhabo, xaalad cabsiya oo ka taagan, iyo sidoo kale arrintan dhacaysa oo weji cusub u yeelaysa jahadii siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a hambalyooyin waaweyn ayaa durbo soo dhacaya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana noqday qofkii ugu horreeyay ee cimaamadda ku tuura Lafta Gareen. Muxuu ka yidhi doorashadiisa? Sheekh Shariifaa hadlay, dhammaan musharaxiintii mucaaradku way hadleen, Puntland iyo Jubbaland iyana way soo saareen. Arrimahaasaan soo koobaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Lafta Gareen doorashadiisa. Sidee ayaad u aragtaa? Doorasho dhan ee maamul goboleed ayaa lagu qabta wax aan dhammayn 2 saacadood. Waa la yaaba maanta. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaanahanba hadalhaynta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya ahayd dhacdada ka taagan Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxaa la arka wixii ugu yaabka badnaa. Doorasho ayaa la filayay in maamulka Koonfur Galbeed yacni ay galaan oo Lafta Gareen doorasho uu qabsado, laakiin doorashada ayaa ahayd mid loo soo saaray habraac la jadwaleeyey, wakhtiyo kala duwanna la sugaayay in midba mar la qabto. Yacni doorashooyinka caadiga ah ee Soomaaliya ka dhaca waxaan arki jirnay in la jadwaleeyo oo maanta oo kale la qabto araaji qabashada, maanta oo kale lasoo xulo xildhibaanada, berri la dhaariyo, maalinta ku xigta guddoon baarlamaan la doorto, maalinta kusii xigta madaxweynihii iyo arrimaha. Laakiin jadwalkii Lafta Gareen habeeno ka hor soo saaray ee dowladda ay ku xisaabtamaysay ayaa isbedela mar qura. Maantoo loo ballansanaa in la dhaariyo xildhibaanadii xala la soo xulay ayaa waxaa la arka mar qura doorashadii guddoonka oo socota, madaxa gacmaha la saarta, sababtoo ah berriyaa loo ballansanaa guddoonka baarlamaanka. Waxaa kaaga sii darayd in markii guddoonkii baarlamaanka mar kale loo doortay guddoomiyihii hore, isla markii haddana la doortay madaxweynihii oo Lafta Gareen cimaamadda lagu tuuray. Waana kaasaa, Lafta Gareen ayaa madaxweyne loo doortay. Arrintan waxay ahayd wax aan la filay. Yacni Koonfur Galbeed maamulkeeda, madaxweyne Lafta Gareen arrimahan oo dhan waxaa ku qasbaa la leeyahay xaalado amni, kadib markii uu ogaaday in lagu soo wajahan yahay, waqtina uusan u harin. Maanta ayuu kobta iyo karinta inuu ka dhiga doorashadii go'aan ku gaaray. Sidii uu wax u raba ayayna u dhaceen. Dadka ayaana la yaaban sida doorashada loo qabtay iyo sida loo dedejiyey. Kaftan iyo sheekooyina bilowda ku aadan yacni doorashada Koonfur Galbeed iyo qaabka loo fududeeyey, siday dadka ula yaaban yihiin. Marka hadalhayn iyo jaalanjiye ayaaba laga samaynayaa, saaxiibayaal. Marka waa marka koobaade, Lafta Gareen doorashadiisii waa qabsada, haddana waa madaxweyne. Ama sharci ha ahaada ama yuusan ahayn, yuusan ahaan, kolley doorashadiisii waa qabsaday. Villa Soomaaliyana waa waxa ugu weynaa ee ay ka dagaalamaysa in Lafta Gareen doorasho uu isku caanashuba qabto. Taa waa kaga guulaysta, waa marka koowaad. Dhinaca kale, maxaa cusub hadda? Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo ka soo ruqaansada saacadihii lasoo dhaafa Buurhakaba ayaa weli jidka kusoo jira, laakiin caqabado badan ay la kulmeen. Caqabadaha ay ciidamadaas la kulmeen waxaa ka mid a in jidka u dhexeeya Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo oo masaafo aada u dheer u dhexayso, yacni meelo badan oo ka mid a miino lagu aasa ay ku jiraan, meel Shabaab ku aaseen miinooyin badan oo ay adag tahay in laga gudbo ilaa iyo waqti lagu bixiyo oo miinooyinkaas la baaro oo la saaro, iyo meelo kale oo Lafta Gareen uu ku aasa miinooyin uu ugu talagalay inaan looga soo gudbin halkaas. Marka ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ka baxa Buurhakaba ayaa hadda wajahaya culayska weyn ee ay la kulmayaan ee ah inay ka taxadaraan marista waddadaas.
Dhinaca kale, waxaa jira in jidgooyooyin ay la kulmayaan ciidamada, maadaama meelo badan oo ka mid a inta u dhexaysa labada magaalo ay joogaan kooxaha Shabaab, kuwaas oo joogis ku lahaa halkaas. Macluumaadka la hela ayaa qaarkood xitaa sheegaya in iska horimaad kooban uu dhex maray ciidamada dowladda ee waddada kusii jiray iyo kooxihii argagixisada, inkastoo laga yacni ay iska caabiyeen ciidamada dowladda. Marka tegitaanka Baydhabo inay toos u yimaadaan waqtigay qaadanaysaa. Iyaga waxay ku xisaabtamayso dowladdu in Lafta Gareen doorashada berri oo yacni berri oo 29-ka ah guddoonkiiyaa la dooranayaa ballanku ahaa, wixii ka dambeeya ay Lafta Gareen ahayd, laakiin 1-0 uu dira. Sababtuna waxay tahay waxa ugu weyna dowladdu rabta inay ka hortagto doorashada Lafta Gareen ay ahayd. Maantana waa lagu kala baxay. Marka sidaa daraaddeed Lafta Gareen intaan la soo gaareen ayuu doorashadii qabsaday, howshii oo dhan dhammaystay, haddana difaacuu wax ka tegaya isagoo madaxweyne ah. Marka saaxiibayaal, arrinta ayaa meel adag hadda gaartay. Ciidamadii dowladda ku soo dhow ayaa la leeyahay oo soo goordhow soo dhaafa Daynuunay oo masaafo aan 30 kilomitr dhammayn u jirta waa magaalada Baydhabo. Marka sidaa daraaddeed saacadaha soo socda in ciidamadii kasoo ruqaansada Buuraha Kaba ee isugu jira mucaaradkii dhowaanaha dhan la abaabulayay iyo ciidamadii dowladda ee Gorgor ay hogaaminayeen ayaa inay Baydhabo toos usoo galaan macquula, laakiin aag weyna halkaas ka xiran iyadoo ciidamadii Itoobiyana ay joogaan. Haddaba saaxiibayaal, Lafta Gareenna doorashuu qabsaday, dowladdiina ciidamadeedii kaabigay kusoo haayaan Baydhabe. Maxaa kaloo cusub? Lafta Gareen maanta waxa uu fuliyey ballankii ay wada galeen Etoobiya. Muxuu ahaa ballankaas? Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaa ku heshiiyey inay iskaashadaan, laakiin Etoobiya ayaa ka dalbata Lafta Gareen inuu doorashada dedejiyo, islamarkaana uu isdoorto, kadibna iyagu ay difaacayaan. Marka Lafta Gareen ballantiisii waa ka soo baxay oo doorashadiisii waa qabsaday isagoo madaxweyne ah oo mar kale u taga maanta Etoobiya. Iyada ayaana diyaar u ah inay difaacdo arrimo badan oo quseeya danaheeda iyo danaha ay halkan ku qabto. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Gabagabadiina saaxiibayaal, waxaa jirta Lafta Gareen iyo eedaha uu jeediyey ayaan saaxiibayaal kusoo xiri doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa rag badanaa hambaliyeeyey oo dalkan soo hogaamiya. Farmaajoa ka mid a. Farmaajo ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyay doorashada Lafta Gareen, isagoo si kaliya laba ugu hambaliyey. Waxaa hambalyo u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa u dira Saacid, waxaa u diray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa hambaliyeeyey Puntland, waxaa hambaliyeeyey Jubbaland, yacni cid hartaa ma laha. Marka saaxiibayaal, cimaamada lagu wada tuura Lafta Gareen. Doorashadan dowladdu sidee ay ka yeeli doontaa waa arrimo kale. Marka saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa Lafta Gareen eedihii uu jeediyey in yacni awood looga saxiixay dastuurkii iyo sidoo kale doorashada. Madaxweynuhu maanta sheegay in Lafta Gareen uu wax ka saxiixay, eedaha waaweyn oo uu ujeediyey Villa Soomaaliya iyo arrimaha uu kashifo ayaan kusoo xiraynaa. Laakiin wixii maanta dhaca maxaa lagu tilmaami karaa? Adiga aragtidaada noo reeb, fariintaana meel dheer gaarsii.
Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. Madaxweynew, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa,
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahiya, igu tallaahiya, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, inaan u guto, xilkayga, si daacad ah, oo ay danta, dadka, dalka iyo diintaba ay ku jirto, dhowraayana, dastuurka, iyo shuruucda kale ee dowladda Koonfur Galbeed U degsan.
inaan u guto, xilkayga, si daacad ah, oo ay danta, dadka, dalka, iyo diintuba ay ku jirto, dhowraayana, dastuurka, iyo shuruucda kale ee dowladda Koonfur Galbeed u degsan. Wabilahi towfiiq.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonkii iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, Isirnacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahad celinayaa, waana isu soo duceynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad og tihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4-tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5-tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan kusoo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan, haddaad adinkana baxdaan Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaa la yidhi markaan waa idin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socda iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaya laga bilaabo maanta. Kana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay, waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi, intaba waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey.
Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbanayd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa. Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro, wax walba la saaro oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynow, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin.